Cumaru, Cumar markii uu ahaaday waktigiisa raximahullah, wa kasurat alxindatu, xindadiina ay badatay, geedda xindada la yihahdo waa burka noociise, ayuu jacala wuxuu yeelay Cumaru Cumar nisfa saaci xindatin, yani saac, nisfa saacin xindatin, yani burkaas saaciisa nuskiis ayuu yeelay makaana saacin, saac makaankiisi, bedelkii saac la bixinayay ayuu wuxuu yihi bahalkan la yidhaahda xindada ayaa waa raashin fiican oo qiimo badane, bedelkii saac laga dhigi lahaa niskeed ha laga dhigo ayuu yihi maarata min tilka alashyaa. Marka min tilka alashyaai, ashyaada iyada bedelkeedii, yani bedelkii aad saac la bixinayay kan markii lagu bixinaya isaga nusaac ha laga dhigo. Wadakara wadikru Cumari wahmun, Cumar meeshan xadiidkan in loo tiiriyaayo waa wahmi iyo ismoodsiis, waa ismoodsiis. Ko wasawaabu waxaa weeye anahu Mucaawiyata kama fi xadiidi Abi Saciid alaati. Waa inoo iman doonaa xadiidka maaragtay qofka sidan tada yidhiyo Mucaawiye weeye ee arrintaas soo jeediye, ma aha ninka la yihahda Cumar ibn Khadaab xilligiisi maynan ahayn arrintaas qofka soo jeediye. Marka arrintaas ah yani nisfu saac oo xindo ah in la yani bedelka alaabta kale ay noqonayso, yani hadalkaas yani Cumar utiirintiisa waa wahmi iyo ismoodsiis, waana daciif xadiidka markaas, laakiin macnihiisa oo sidan tada ah oo maaragtay Mucaawiye laga werinayo ayaa inoo soo socda. Qaala xadathana Musadad wa Sulayman ibn Daud Alcatakiyu qaala xadathana Xamaad can Ayubin can Naaficin qaala wuxuu yihi qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yihi facadala annaasu dadkii waxay la simeen bacdu intaa kadib, ama facadala annaasu dadkii way leexdeen bacdu intaa kadib nisfa saacin bay u leexdeen, saac niskiis oo min burin bur ah, bundiga burka iyo xindada iyo qamxiga iyo waa isku nooc. Marka bedelkii ay saac bixin lahaayeen raashinka kale saac ay bixin lahaayeen yay markay kan ku bixin hayaan bay waxay ka samayn jireen maaragtay nusaac, saac nuskiis. Qaala wuxuu uhi wa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yucdii kii bixiya attamra, timir buu bixin jiray, timirta ayuu isagu bixin jiray, ma uusan maaragtay qamandigan kale muusan bixin jiray burkane. Faacwaza ahlulmadiinati, ahlulmadiina waxay waayeen attamra, timirtii bay waayeen. Xilli xiliyaha ka mida oo bahasha timirtii ay yaraatay baa jirtay oo la waayey timirtii caaman. Fa acdaa wuxuu bixiyey ashaciira, shaciirta buu markaa bixiyey, shaciirta ayuu bixiyey. Marka haddii ay noqoto yani culimada qaar bay asxaabada qaar baa kasoo horjeedsaday arrintan uu Mucaawiya sameeyey, oo sida hadda inoo iman doonto xadidka Abi Saciid oo kaleeto, oo waxay yidhaahdeen kolka horeba alaabtantada yani shantan shay ashyaadan lasoo bixinayo oo ay timirtu ka mid ahayd oo qabxigu ay ka mid ahayd oo ay waxyaalaha kale ka mid ahaayeen, kolka horeba isku qiimo maynan ahayn, way kala qiimo sarreeyeen, oo timirta iyo shay kaleeto way kala qiimo badan yihiin, shaygaa kale iyo shay kale way kala qiimo badan yihiin. Ashyaadan inoo iman doontaayo mid mid la qiimaa ma lah oo isku mid ah, haddana mid walba gaarkiisa qofka walba midkii uu helo ayuu gaarkiisa ugu bixinayay. Timirta ninkuu gaarkiisa ku bixinayay, qof zabiibkuu ku bixinhayaa, zabiib iyo timirna inaan isku qiimahayn baa dhici karta. Marka saa darteed yani in yani la yidhaahdo burkii waa qiimo badan yahay, ashyaada kale waa ka qiimo badan yahay, niskiis baan bixinaynaa bedelkii saaca, arrintaa way kasoo horjeedsadeen oo waxay dhaheen waa diideen. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslama qala xadathana Daud yani ibna Qaysin can Ciyaad ibni Cabdillaahi can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qala wuxu uhi kunaa waxaanu nukhriju kuwii bixiya id kaana fiina rasuul llahi, mar uu rasuulka ilaahay dhexdanada ahaa, zakaata alfidri baan bixin jiray can kuli sagiirin wa kabiirin, ku yar iyo ku weynba dadka waan ka bixin jiray, xorin wa mamluukina waan ka bixin jiray, mid xora iyo mid addoona, saacan baan ka bixin jiray oo min dacaamin dacaam ah, saacan min dacaamintaas ayay qolada culimada isku qabteenoo waxay yidhahdaan dacaamkan waxaa looga jeedaa shay gaar ah oo qamandiga ah iyo burka iyo noocaasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Qolyaha kale waxay leeyihin ma ahee, waxa weeyaan waa caam, intan dambena tafsiil un lasii tafsiiliyo markaa waxay haysteen markaas ay tahay saacan min dacaamin aw saacan min aqitin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min zabiibin. Ashyaadan iyaga ah waa saan sheegnay muxuu ahaa isku qiime iyo inay isku wixii inay isku jarnaadaan ma aha, way kala qiimo badnaayeen. Marka saa darteed qof walba wixii uu helo unbuu iskaga bixinhayey, saac buuna ku bixinayey. Timirta saac, kii zabiibka hela saac buu ku bixinayey, kii hela maaragtay shaciirtana shaciir wuxuu ku bixinayey maaragtay saac buu ku bixinayey. Marka saas weeyaan bay dheheen. Marka Wax hadda kan kada loo fadilaayo ma uu jira bay dhaheen, waa ka soo horjeedaan. Falam nazal maanaan ka zuulin bay dhaheen yuu yidhi nukhrijuhu inaan bixinayno xataa qadima Mucaawiyatu, Mucaawiya intuu ka soo galo xaajan xaal uu yahay mid xajinhaya aw muctamiran ama uu cumraysanayo. Fakallama annaas dadkii buu la hadlay cala mimbari, mimbarkii rasuulka Ilaahay ayuu korkiisa kala hadlay dadkii. Fa kaana fii ma kallama wuxuu ku hadlay bihi annaasa uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa an qaala inuu yidhi inii aniga araa waxaan u malaynhayaa ana muddayni laba mudo min samraa'i Shaam, meeshaa Shaam la yidhahdo samradeeda qamandigeeda ah, tacdilu inay u dhiganto saacan min tamrin, timir saaceed, saac timira inay u dhigmi karto. Oo saaca timirtu waa meeqa? Waa afar mud, waa afar mud, waay afar sacab sooma. Marka kan oo laba mud ah, samraa Shaam oo laba mud ah inay u dhigmi karto saac oo timir ah. Kan waa nisfu saac oo samro ah, timirtiina waa saac. Marka kan oo laba mud ah inuu u dhigmi karo saacan min tamrin ah yaan malaynhayaa, saasuu yihi maarata. Fa akhada annaasu dadkii waxay qaateen bidaalika arrinkaa isaga abay qaateenoo arrintaas cadaladii waaye. Fa akhada annaasu bidaalika arrinkaas ayay qaateenoo waxay bilaabeen inay saac nus saac ee ah maaragtay samraa Shaam ah inay nus saac ka bixinhayaan, bedelkii saac timira ay bixinhayaan. Faqaala Abu Saciidin wuxuu yihi faamaa ana anigu falaa azaalu ka zuuli maayo ukhrijuhu inaan bixinayo abadan weligay maa cishtu intaan noolahay, weligay anigu inaan intaan noolahay wixii aan bixinaya saac baan ku bixin, wixii aan bixinayo saacun baan ka bixin, wuxuu dooniba ha ahaado, ha ahaado samraa Shaam ha ahaado, ha ahaado maarata tamar ha ahaato, yani wixii anigu aan bixinaya saacun baan ku bixine inaan maarata nus saac aan bixiyo ma dhacaysa buu leeyahay maarata, wuxuu doonay ha qiimo badnaadee. Saas bayna yani dad badan ku tageen inay maaragtay un saac la bixiyo oo aan nisfiga la bixinin. Maxaa jira? Khilaafkaas ay culimada ay meeshaa ka muuqday, saxaabada qaarkood dhexdooda ka muuqday ayaa arrintaa daraaddeed ayay maaragtay culimadu ay yidhaahdeen in saac la kamiro ayaa ah maaragtay, inkastoo xadiis inoo iman doono. Faqaala Abu Saciid wuxuu uhi faama ana falaa azaalu ka zuuli maayo ukhrijuna bixinaya abada weliga maa cishtu. Qaala xadathana Musadad, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Musadad qala xadathana Ismaaciil laysa fiihi dikru lxindati, xadiidkan yani xindada sheegitaankeeda kuma jirin. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi waqad dakara Mucaawiyatu bna Hishaam fi hada alxadiidi can Athawriyi can Zayd bna Aslam can Ciyaadin can Abi Saciidin nisfa saacin min burin wa huwa wahmun weeyaan min Mucaawiyata ibni Hishaam aw miman rawaa canhu. Lafdigu wuxuu ahaa aan xadiidka hore kusoo maray min samraa Shaam. Lafdigan meesha xadiidka inoogu yeelana maxaa weeyaan? Nisfu saacin min burin. Marka yani Mucaawiya wuxuu sheegay wuxuu ahaa muddayni, xadiidkana maxaa ku yaala? Nisfa saacin. Marka sidaa saxda waxaa weeye inuu ahaa lafdigu muddayni min samraa Shaam. Ama lafdiga nisfu saacin min burin ah waa daciif, wahmi weeye. Kana waa daciif isagana. Qala xadathana Xaamid ibn Yaxya qala xadathana Sufyaan xa waxadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Abi Cajlaan samica Ciyaadan buu maqlay qaala inuu samictu waxaan maqlay Abaa Saciid Alkhudriy yaquulu leh laa ukhriju bixin mahayo abadan weligay ilaa saacan, saac mooye weligay wax kalama bixinayo. Ina anagu kunaa waxaanu nukhriju kuwii bixiya calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam saacan min tamrin baan bixin jiray aw shaciirin aw aqidin aw zabiibin. Hada xadiidu Yaxya weeyaan. Zaada Sufyaan wuxuu ziyaadiyey aw saacan min daqiiqin yuu ku daray baaka daqiiqda ah saac ka mid ah. Qaala Xaamidun wuxuu yihi faankaruu calayhi way ku diideen, waxay ku diideen Yaxya ibna Saciid weeye, waxay ku diideen lafdigaa ah min daqiiqin. Fataraka waa ka tegey marka fatarakahu waa ka tegey Sufyaanun. Qaala Abu Daud wuxuu yihi fahadihi ziyaadatu wahmun min Ibni Cuyaynata, Ibni Cuyayna ayaa ismoodsiiyey saacan min daqiiqtaas ayuu ismoodsiiyey. Baabu man rawaa nisfa saacin min qamxin, wuxuu u baab yahay qofkii wariyey waxaa la bixinayaa zakaatulfidrigu inuu yahay saacan min nisfa saacin min qamxin bur ah. Qaala xadathana waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Musadad wa Sulaymaan ibn Daauud Alcatakiy qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Alnucmaan ibn Rashid can الzuhriyi qaala Musadadun can Saclabata ibna Abi Sucayr can abiihi wa qaala Sulaymaan ibn Daauud Cabdullaahi bna Saclabata ow Saclabata bna Cabdillaahi ibna Sucayr. Yani waxaa yani uu ka jiraa khalad uu ka jiraa, ma Cabdullaahi bna Saclababa mise waa Saclabata bna Cabdullaahi? Yani ninka aabihii iyo isaga miyaa la isku dabagediyey mise Waa sidee waay? Ma Cabdullaahi baa ina Thaclaba mise Thaclaba ina Cabdullaahi ah? Saas way macnaha. Qaala Sulaymaan wuxuu ibn Daauud Cabdullaahi ibna Thaclabata aw Thaclabata ibna Cabdillaahi ibna Sucayr can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam saacun min burin aw qamxin calaa kuli ithnayni. Saacun saac oo min burin bur ah, saac bur uhay, aw qamxin aw saacun min qamxin calaa kuli ithnayni, labadii la arkaba saac bur ah ama saac qamandi ah ayaa laga rabaa weeyaan. Sagiirin aw kabiirin, qof yar iyo qof weynba, xorin aw cabdin, addoon iyo maarata xor wuxuu doona ha ahaadee, dakarin aw unhaa, mid dhab mid yani lab iyo mid dhadigba. Marka muxuu noqonayaa saacun min burin aw qamxin calaa kuli itnayn, macnaha waxa weeyaan nisfu saac. Qofkiiba maxaa kusoo aadaya? Halkii saac laba qof buu ka bixinaya. Marka qofkiiba maxaa kusoo aadahaya? Nisfu saac baa kusoo aadahaya maarata. Amaa haniyukum, qofkiina haniga ah, fayuzakiihi allahu tacaala, ilaahay baa dahirahaya. Fayuzakiihi allahu tacaala, ilaahay baa dahirahaya oo dunuubtiisii ku dhaafahaya. Wa amaa faqiirukum, kiina faqiirka ah, fayaruddu allahu tacaala calayhi akthara mima acdaahu. Fayaruddu allahu, ilaahay wuxuu u soconaya tacaala sareeya, akthara mima acdaahu, wixii uu siiyey wax ka badan. Zaada Sulaymaan fii xadiidihi haniyin aw faqiirin, ama ha ahaado mid hani ah qofka bixinaya zakada, ama ha ahaado mid faqiir ha ahaadee. Marka xadiidkan macnihiisa yani nakaarada ka muuqata waxaa ka mida masalan qofka haniga ah inuu helahayo zaki, dembi dhaaf inuu helahayo, dembi dhaaf helahayo. Ilaan dadkii zakada bixinhayay qofna waa faqiir, qofna waa hani, labadiina waa laga rabaa. Oo kan faqiirka lama dhahayo adoo faqiir baatee iska fadhiisa la dhihi maayo. Haddii uusan yani wax uu maalintaas yani uu cunaba uusan haysanin mooye, xataa hadday noqoto isaga in wax lagu sadaqaysto oo hal qof ku sadaqaysto, laba qof ku sadaqaysto, wixii maalintaas iyo habeenkaa noloshiisa ka badan isna wuu sii sadaqaysan oo maarata zakadii ayuu iskaga sii bixinaya. Ee aniga waxun halaysiiyo, miskiin baan ahaye, waxna iska bixin maayo, lagaa yeeli maayo. Haddaad miskiin tahay oo zakaatulfidrigii lagu siiyey, wixii maalintaad iyo habeenkaa maalinta ay dadku wax ay ciidhayaan yoomalfaraxa ah, waxan ay maaragtay ay cunahayaan, haddaad maalintaa haysato iyo habeenkeeda aada hesho, dee wixii ka dambeeyay ee jawaanada ahaaya laguu keenaya intaasoo kiilo ah, adigana sii sadaqayso oo zakada iskaga bixi. Adigoo ha noqonin un qofka la siinhaya wixiine, adigana waajib bay kuu noqonaysaa. Hadda wax ka badan baad heshay ila yani quutulyoomkaagii maanta iyo caawi maanta wax ka badan waad heshay. Marka aniga saas baan ahaan haya, lagaa yeeli maayo waay. Waxaa lagu leeyahay sadaqayso adigana. Marka yani waxaa weeye fayuzakiihi allaahu, qofkan faqiirka ah ee isagana zakadii bixiyey, isagu taskiye ma helaya miya? Ma ilaahay unbaa yani isaga bedel uun wax ka badan unbaa la siin hadhow miya? Marka waa inuu taskiyen helayo, wax ka badan ilahay uu siinhayo. Marka labadii qofba waa inay helaan ilahay agtiisa dembi dhaaf iyo ay ka helayaan. Marka yani amaa faqiirukum, kiina faqiirka, fayarud llahu, ilaahay waa usoo radinaya caleyh korkiisa akthara mima acdaahu, wixii uu bixiyey wax ka badan buu ilahay siinhayaa. Markuu ilahay intaas siiyana taskiyana wuu leeyahay sooma haba ilaahay siiye dembi dhaaf iyo duhratun waan soo marray, duhratun lisaa'imi away duhradii isagoo ila saa'im buu ahaaye, duhradii waa helaya. Marka xadiidku daciif waaye. Qaala xadathana Cali bn Xuseyn الدرابجردي قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا همام قال حدثنا بكر وهو ابن وائل عن الزهري عن ثعلبة بن عبد الله أو قال وحول عبد الله بن ثعلبة عن النبي صلى الله عليه وسلم حا وحدثنا محمد بن يحيى النيسابوري قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن بكر الكوفي قال محمد بن يحيى هو بكر بن وائل بن داود ابن داود محور هو بكر بن وائل بن داود أن الزهري حدثهم إنه ورمي الزهري عن عبد الله بن ثعلبة إنه ورمي ابن سعير عن أبيه قال إنه يري قام رسول الله صلى الله عليه وسلم خطيبا حالة يهي من خطبة آخرنا هي فأمره وحو أمر النبي بصدقة الفطر، صدقة الفطر بونا أمري وذلك أمري maxay ahayd? Saacan min tamrin, saaca tamrin buu amray, saac timir ah, aw saaca shaciirin ama bahasha qamandiga saaceed, Can kuli ra'sin, madax la arkaba, madax la arkaba, ku yar iyo ku weyn iyo odoon iyo xor. Zaada wuxuu ziyaadiyey Caliyun fii xadiidihi, wuxuu ziyaadiyey aw saaca burin, ama bur saaciis, aw qamxin, qamxiga saaci iyo burku waa isku mid, bayna thnayni, labadii la arkaba inay bixiyaan saac bur ah ama qamandi bur, yani saac bur qamxi ah. Uma itafaqaa, waxay isku itifaaqeen cala asagiiri waalkabiiri waalxori waalcabdi bay isku waafaqeen arrinta iyada ah. Marka xadiidkana yani ile baabku wuxuu u caqidnaa man rawaa nisfa saacin, yani saacan aw qamxin, saacan min burin aw saaca qamxin bayna thnayni, halkii saac baa laba qof ka bixinaya. Marka qofkii maxaa kusoo aadahaya markaas? Nisfa saac oo bur ah baa kusoo aadahaya ama qamxi ah baa kusoo aadahaya markaas. Marka yani Mucaawiye arrintii uu markaas uu horay isaga uu ra'yi ahaan usoo jeediyey, xadiidkan ayuu maaragtay ayuu waafaqhayaa. Mucaawiya ra'yigiisii xadiidkan buu waafaqhayaa maaragtay. Marka laakiin culimadu yani maxal khilaaf bay ka dhigeen, sidaas ay saxaabaduba ay maarata isku khilaafeen, qaarkood uu u diiday. Laakiin mar haddii xadiis meeshii xadiis saxiixa uu yimid, de muxuu ahaa meesha si lagu diida ma laha markaas. Qala xadathana Axmed ibn Salix qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana ibnu Jurayjin qaala wuxuu ihi waqaala ibnu Shihaabin qaala Cabdullaahi ibna Taclabata wuxuu ihi qaala Axmed ibn Salix qaala wuxuu ihi Alcadawiyu, Alcadawiyu saas ayuu maaratay nisbada ayuu siiyey. Qaala Abu Daud wuxuu ihi qaala Axmed ibn Salix wainamaa huwa Alcudriyu, Alcudriyu weeyaan bedelka cadawiga Alcudriyu waay. Khadaba rasuul lahi baa khudba akhriyay sala allahu alayhi wasalam wanaas, khadaba rasul lahi sal lahu alay slam annaasa, dadkii ee rasuulka Ilaahay baa u khudba akhriyay dadkii qabla alfidri biyowmayni, laba maalmood maalintii ciidda ka hor ayuu nabigu dadka u khudba akhriyey, bimacnaa xadiidi lmuqriyi, ninkaa muqri ah xadiidkiisii macnihiisii oo kaleeto, saas ayuu ku wariyey maarta. Qaala xadathana Maxamed ibn Musanna qaala xadathana Suhayl, waa daciif xadiidkan. Xadathana Suhayl ibna Yuusuf qaala akhbaranaa Xumaydun, halka meeshaas qaala Xumaydun akhbaranaa waxay ahayd qaala akhbaranaa Xumaydun saas yimaada can Alxasan qaala wuxuu ihi khadaba waxaa khudba akhriyay Ibna Cabaasin fii aakhiri Ramadaan, Ramadaan aakhirkeeda ayuu khudbo akhriyey calaa mimbari Lbasra, magaalada Basra la yidhaahdo ayuu ka khudba akhriyey mimbarkeeda korkiisa masaajidka imaamka ah. Faqaala wuxuu yihi markaas Ibn Cabaas akhrijuu waxaad bixisaan sadaqata sawmikum, soomkiinan zakadiisii bixiya. Fakaana naasa dadki waxaabad moodaa lam yaclamuu inaynan ogeyn, dadki inaynan macnaha in Ramadaan sadaqa la bixiyaba inaynan ogeyn baabaad moodaayo. Dadkiima su-aal bay keeneen miyay iska fadhiyeen mise muxuu ahaa waxba mayna soo bixin miya? Uma dhaga nuglaanin oo maaragtay wixii mayna soo bixin. Fakaana naasa lam yaclamuu, sida ayagu dadka ayna ogeyn oo kaleeto yay dadka u dhaqmeen waay. Faqaala wuxuu yihi man haahunaa min ahli lmadiinati, war raggii Madiine yaa meeshan ka jooga, dadkii Madiine ree ahli madiinaha yaa meeshan ka jooga? Quumuu istaaga ilaa ikhwaanikum, walaaladiin u taga oo facallimuuhum bara, bara sida loo bixinayo zakadii loo bixinayo zakaatulfidriga sida loo bixinayo bara. Fa innahum iyagu laa yaclamuuna, ma oge, ma oge sida zakada loo bixinaya bara, saasuu yihi. Farada rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa farad yeelay haadihi sadaqata, sadaqada iyada, saacan min tamrin, timir saac timir ah, aw shaciirin aw nisfa saacin min qamxin calaa kuli xorin aw mamluukin dakirin aw unhaa sagiirin aw kabiirin. Falama qadima Caliyun, Cali markii uu soo galay ayuu ra'aa wuxuu arkay ruksa sicri, sicirka hoosu dhicitaankiisii, alaabtii la gadanhayay oo maaragtay raqiisaho, yani geedkii qiimaha badnaa ee ahaa maaragtay qamxiga ahaa oo raqiisa buu arkay. Ruksa sicri buu arkay, sicirkii hoosayntiisii, yani qiimo hoose lagu iibsanayo. Qaala wuxuu ihi qad awsaca allahu calaykum, Ilaahay waa idin waasiciyo, waa idin barwaaqeeye. Falow jacaltumuuhu, haddii aad ka yeeli lahaydeen saacan min kuli shayin, kii xataa aad nusaaca aad ka bixinayseen haddii aad saac ka dhigi lahaydeen saasaa idiin fiicnaan lahayd, ayuu yihi maarata Cali baa dhahaya saacan min kuli shayin wa kaana yani saasuu yihi maarata falow jacaltumuuhu haddaad ka yeeli lahaydeen saacan min kuli shay, shay la arkaba saacan. Qaala Xumayd wuxu uhi wa kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa yaraa kii arka sadaqata Ramadaan calaa man saama, qofkii sooma un inuu bixinhayo zakaatulfidriga, ee qofkii aan soomaynin ee maaragtay inaan lagaba rabin oo markaa carruurta yaryarkeed iyo waxaas muusa arki jirin, saas waay.
Waa Xasan Albasri. Wa kaana yaraa, wuxuu ahaa, wa kaana Alxasan wuxuu ahaa yaraa kii arka sadaqata Ramadaan cala asaa'imi, qof calaa man saama, qofkii sooma un in laga rabo midka isaga. Baabu fi tacjiili zakaat, wuxuu baab yahay zakadii horumarinteedii laga hormariyo, maarata xilligii ay waajibi lahayd laga hormariyo oo qofkii uu horay isagaasay bixiyo zakadii xoolaha. Qaala xadathana Alxasan ibn Sabax qaala xadathana, yani zaka o dhan weye, waxaan ahayn Ramadaankaan ahayn. Qaala xadathana Alxasan ibn Sabax qaala xadathana Shabaabatu can Warqaa can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: bacata nabiyu, nabigaa diray sala allahu alayh wasalam Cumar ibn Khadaab buu diray radia allahu canhu cala sadaqati, sadakada inuu soo ururiyo ayuu Cumar ibn Khadaab u diray. Famanaca waxaa diiday Ibnu Jamiilin ninkaa la yidhaahda iyo Wakhaalid ibn Waliid iyo Walcabaas ibn Cabdilmudalib, saddexdaa nin baa diiday zakadii oo laga soo sheegtay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa yanqimu, ma aargudanhayo, maa yanqimu, kama aarsanhayo Ibnu Jamiilin, ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdo kama aarsanhayo, ilaa an kaana inuu ahaa faqiiran oo faaqnaahu allahu, Ilaahay uu deeqay. Yacni bedelkii laga rabay shukri, mahadnaq iyo inuu maaragtay u dhaga nuglaado ee zakada bixinteeda iyo sadaqaadka dadka muslimiinta laga qaadayo inuu u dhaga nuglaado, arrintaas iyada ah wax ku kalifhaya ma jiro Ilaahay inuu ka dhigay hani, inuu ka dhigay mooye, isagoo faqiir horay ahaa. Oo qofku markuu faqiir ahaa, fiiri, yani dadka waxaa weeye in badan oo kamid ah markii Ilaahay intuu soo mariyo xilli adag oo abaar, macnaha ana wax la-aan, kadib uu maaragtay uu waxhelo, qofkaa waxaa la rabaa inuu shukriyaa la rabaa, qofkaa inuu shukriyo oo Ilaahay uu u mahad celiyo oo yani uu ku deeqsi noqdo xoolaha isaga uu ku deeqsiyoobo, ee uusan dhihin un aniga yaa shaqaystay iyo anigaa iska leh iyo xoolahan kada way kaasii nusqaamahaya uu dhaho, lagama raba maarata. Ee waxa weeye yani meesha waxaa laga rabaa waxa weeyaan inuu shukri iyo mahad celin. Marka ninkan waa la eedeynhayaayo, maa yanqimu Ibnu Jamiil, kama aargudanhayo oo kama aarsanhaya, yani ilaa an kaana faqiiran, horay inuu faqiir u ahaan jiray, faaqnaahu llahu. Marka xoolihii unbuu ku saso, xoolahan yay kaa bixin unbuu hadda isleeyahay, saas waay. Marka wax cudurdaar ah oo qofkan uu leeyahay oo hadda zakada yani diidadeeda uu diiday loogu cudurdaarhayayo ma ay jirto waaye. Wa amaa Khaalid ibn Waliid soo ma aha, fa inakum idinku tadlimuuna, waad ka gardaran tihiin Khaalidan, Khaalid waad ka gardaran tihiin. Faqad ixtabasa, wuxuuba xabisay adraacahu, qalabkiisii dagaalka, iyo waactaadahu, adraacahu diricyaashiisi, diricii uu ku dagaalamahayey ee dagaalka uu ku galahayey, iyo waactaadahu, qalabkii uu maarata fardihiisii iyo wixii lamid ah wixii uu ku dagaalamayey ayuuba ninkani diyaariyey oo uu ugu talagalay fii sabiili llahi buu ku waqfiyeyba, xoolihiisa waa waqfiba. Marka ninka saas inaad wax weydiisaan oad ku dagaalantaan idinkaaba kaga gardaran. Fii sabiili llahi caza wajal ayuu ku waqfiyey. Wa ama Alcabaasu, Cabaas soo maaha, camu rasuulillahi, rasuulka ilaahay adeerkiis, fahuwa calaya wa miluhaa, fahiya calaya, zakadaa aad ka doonaysaan anigaa korkayga ay tahay, wa miluhaa, weliba mid kale oo lamidana waan ku darhayaa waay, mid kale oo yani waan ku darhayaa waay. Uma qaala wuxuu yihi: amaa shacurta, miyaadan ogeyn Cumarow, ana cama rajuli, marka yani ereyga ah fahiya calaya wa miluhaa, yaa culimadu yidhahdeen maxaa looga jeedaa fahiya calaya miluhaa? Ma isaga ha ka qaadina, anaa ka bedelkiisii ka bixin ba way noqon kartaa saas, anaa ka bixin hadduu isagu diiday, anaa ka bixin, macnaha way u dhadhamaysaa. Waxay kaloo noqon kartaa xadiidka dambe macnaha uu inoo keeni doono ah yani in nabiga yani in Cabaas laga sii horumarsaday zakadii sanad iyo weliba 2 sano in laga sii horumarsadayoo uu Cabaas horay uu sii bixiyey oo maaragtay zakadiisii uu sii qadimay waay. Waa sida yani baabka yani uu yani tacjiil zakaat taas ay maarata uu xadiidka baabkiisa uu tusinaya waay. Fahiya calaya wa milaha, oo yani inuu yani uu horay usii bixiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: amaa shacurta, miyaad ogaan Cumarow, ana cama rujuli, ninka adeerkiis, sinwul abi, aabbaha inuu la dhubad yahay, la dhubad, dhubad ma taqaani geedka lugtoolaha hadda yani tiirkan oo kaleeto, geedka intuu sida geedkan oo kale u baxo kadibna faraqyaha yeesha. Yani aabbaha adeerka iyo aabbuhu inay isku laan ku yaalaan oo hal laan oo wada baxday ay yihiin miyaadan ogeyn waay. Amaa shacurta, miyaadan ogeyn ana camu rajul, adeerka yani ninka adeerkiis, sinwul abi, aabbaha inuu la dhubad iyo la laan yahay miyaadan ogeyn, ow sinwu abiihi, aabihii inay isku laan yihiin oo isku geed ay ku yaalaan ama isku geed ka baxeen miyaadan ogeyn weeye. Amaa shacurta. Qaala wuxuu yihi: fahiya calaya sadaqatun, fahiya calayhi, riwaayo kale wey.
Amaa shacurta. Wa qaala wuxuu ihi fahiya calayhi, waa laga rabaa ninka la yidhaahdo Cabaas sadaqatu, fahiya calayhi sadaqatu, sadaqa laga jeeda, wa miluhaa macahaa wa huwa alarjaxu. Yani sidan raajixa waxa weeyaan inaan Cabaas laga sii qaadin ee haddii uu diiday waa bixin ay tahay arrintu, way bixin ay tahay oo fahiya calayhi sadaqatun, korkiisa waxaa laga rabaa sadaqa, wa miluhaa macahaana wahuwa arjaxu, sidaasaan raajixa, waa sida sheekhu uu leeyahay. Qala xadaثna Saciid bn Mansuur qala xadaثna Ismaaciil bn Zakariya can Alxajaaj ibn Dinar can Alxakm can Xujayfata can Xujiyata can Caliyin ana Alcabaas sa'ala, wuxuu weydiiyey annabiya sala allahu alayh wasalam fi tacjiili sadaqati, wuxuu weydiiyey sadaqada sii horumarinteedii, inuu xoolihiisa sadaqadoodii uu sii horumariyo ayuu weydiiyey qabla an.